Ilaa inteed nacaybkan ku jiraysaan? Ilaa inteed sidan u noolaanaysaan? Allah idiin sahlo. Isaaqo, Daarood cadowgiina maaha, waa dad sharaf leh, waa dad aynu la heshiin. Wax alla waxay naga dhexeeyaan ma jiro. Businesska iyo isdhexgalka iyo isguursiga waa walaaladeen. Inan SNM oo ibaanka Alla ka qaaday oo cuqdad carruurtiisa ku soo koriyey ayaa inagu guray, waa iska daba yaacaysaan. Waaye Cabdimaalik baanu soo noqonayaa, Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, walaalayaal, wuxuu ku sugayay deegaankiisa ayuu joogaa, waana waxaananu sugaynaa ilaa inta weliba go'aano waaweyn oo kale aanu arkayno. Mudduu joogay halkaa. Waxay xukuumaddu soo sheegtay Somaliland inaan ninkaa waxba loo haysan, mana jiro bay yidhahdeen, waaran anagu aanu u samaynay, laakiin isagu wuu ogaaday. Marka waxay noo cad kuwa xidhayey ee qarmuunka ah iyo dowladdu inaanay sugayn ee la doonayay in maxkamad loo dhaadhiciyo. Marka ninkani waa lajan lajan dhalay, wuu ka war helay, waanu tegey, waanu maaragtay guulaystay. Waaye bal aan isku daya inaan soo qabto walaalkii aan soo qabtay. Cabdimaalik mar dhaweyd baan yidhi ma soo gelaysaa, wuu iga diiday taa. Wuxuu igu yidhi may, ma soo gelayo samafalow, walaalkay baa tahay, igu qaado, waanu wada hadallaa. Cabdimaalik wuu diiday inuu halkan ka soo hadlo qolkayga, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo geliyo walaalkii Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon. Weliba lamaan ballamin, waan iskaga dhifanaya, anoon la ballamin baan ku dhifanaya.
Xayraanow, asalaamu calaykum.
War Cabdiraxmaan, layf baan ku jiraa. Dadkii demotion waa qolkan, waa lagaa bartay qolka Samafale Macallin Jaamac. Magacana waad ogtahay halkuu ka soo baxay iyo cidda bixisay. Walaalow gacal iyo reer Coldoonow iga garbaxa. Waaye niyahow, waxaa la isweydiinaya, waxaa la yidhi walaal Norway.
Horta yara kaadi walaalo, dee shaqo ku yara jire mana hadhow aan idiin imaado saas la qaatay.
Haye, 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 wallaahi waxaan yidhi waan iskaga dhifanaya. Update kun baa lagu weydiinaya xaaladdu halkay maraysa.
Xaaladdu way degan tahay, wax walba waa okay. Waad arkay ninka wuu soo hadlay, wax dhibaataa ma jiraan, meeshiisuu kusoo laabanayaa. Maxaa yeelay dadkan cadowga ee hadalkan la daba socda ha ka daayaan, shaydaanka dejiya, inanku waa inankiinii, caas ka dhiga, hayeegiina ilaashada. Bes intaasaan leeyahay, waan islaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad raalli noqo adoo shaqada ku jiraan ku soo wacay. Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon, mahadsanid walaal, mahadsanid. Waa maqlaysaan, waa walaalkii weyn Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon, waa walaalkii, waa ninka ah u doodi jiray balaha bulshada, waana kaa idiin sheegay xaaladdu waa kaa. Cabdiraxmaan waa jireen cadow baa doonaya inay xidhaan, rag baa shirqool u soo sameeyey, rag baa doonayay isagii xukuumadda inay iska hor keenaan, laakiin madaxweyne Ciro waa geesi geesi dhalay, wuu diidey. Wuxuu yidhi aniga sabab biayi xaq baa ninkaa ummadda quudinaya aan u xidhaa buu yidhi. No, ma yeelayo buu yidhi, lamana xidhi karuu yidhi. Sidaa loola socdo ku quusta quraanjooy. Qaar badan oo baraha bulshada waxaan arkayay ee fuyuus ku raadsanaya oo Cabdimaalig waa argagixisa, Al-Shabaab buu u galay, akhi waar xishooda, waar wax isku fala, waar wax isku fala oo xishooda. Idaa maa tastixi ifcal maashiita, waxaa doonta samee haddaan xishoonayn. Cabdimaalig aniga waa walaalkay, waa nin samafalaa, waanu wada shaqaynaa, waa gobgobay dhashay. Halow, may maqashaan? May maqashaan? Cabdimaalig waa bal maxaad 900 oo qoys buu bishan biile ayuu ma jiro madaxweynaha dhan, madaxweynayaasha ka Soomaaliya 900 oo qoys bishan biile, 30 maxbuus buu soo daayey. Maxaa waxaa looga hadli waayey inta xumaantiisa la baadi doonayo? Imaanka Allah idinka qaaday. Dadka ehlu khayrkaa waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Nimanka been ka dhaadhicinaya ummaddeele Cabdimaalig waa argagixiso, waa kan, waa kan, ciddidiinu maaragtay calooshiina ku jabtay. Haye, ma war baan wadnaa? War le maan wadaynaa, war le maan wadaynaa, war le hala nabadgeliya ninkaa. Bismillaahi, war maxaa yanka daba dhigay? Iimaanka Allah ka qaaday. Waa wada garab yaacayaan. Waxaan buu sameeyey, waxaan buu sameeyey, kan buu sameeyey.
Ninkan waxa idin daba dhigay waan garan waaye. War maxaad u qiimayn weydeen maamadii Gadabiirsi, islaantii Gadabiirsi ee inankeeda ka quustay 7 sano, ee jeelka uu ku xidhnaa, ee $7,000 u xidhnaa, ee cid ka bixisa la waayey, ee intuu jeelkii booqday ka soo daayey, ee hooyadii uu la hadlay: "Hooyo, inankaagii mee? Hooyo, jeelkuu ku jiraa. Hooyo, waan ka soo daayey inankii, dabaduu taagan yahay." Ka warrama waalidkaasi uga farxiyey. Maxaa taa u sheegi weydeen? Maxaa u sheegi weydeen ninkii waalaa ee geedka lagu xidhay, ee lugaha silsiladu kaga xidhnayd, ee intuu wixiiba ka furay, guri dhagaxa u dhisay, naag u dhisay, miyirkiisii ku soo noqday, noloshiisii dib u soo celiyey? Maxaad u ammaani weydeen? Maxaad u ammaani weydeen qoysaska maanta masaakiinta ah ee uu quudinaya ciidda ka badan? Maxaad u ammaani weydeen Oromada jeelka Hargeysa ku xidhnayd ee saddexda nina iyo afar xabash, saddex xabashi ah, lixdaaba inuu dabadda soo dhigay oon cidina u maqnayn, oo lagu xukumay madal xaya? Waxa la yidhaha madal xaya, mataqaana luqadda Carabiga waa madaxaha ha ku furto, ayuu ka soo daayey. Cidii uma maqnayn, ceelna uma qodnayn, ee qaarkood ay qur-aankaba ku soo xafideen jeelka dhexdiisa. Maxaa waxaasoo dhan wahay? Khayrka maxaa idiin diiday inaad khayrka ka hadashaan? Maxaa idiin diiday intaad xumaan ku foogantihiin? Cabdimaale, Cabdimaalik, Cabdimaalik ma gaaraysaan. Cabdimaalik horta waa run, meelaha qaar kuma raacsan anigu inuu siduu horta iminka waxay bisha Ramadaan inuu dadkii quudiyo, inaanu siyaasadda faraha la gelin. Kelmaddaa Cabdimaalik waan ugu taagweyne. Go'aan markuu go'aan madaxiisaa ka soo baxo wuu sii deynaya, laakiin qofka waxaa lagu wataa khayrkiisa iyo sharkiisa yaa badan. Wargaaladu waxay ku leedahay hadduu 49% uu qof liita yahay, uu 51% uu wanaagsan yahay, wankaa waa in lagu qaato qofka. Inaguna keena 99% wanaagsan ee 1% xumaaday labada indhood baynu ka ridnaaba. Waa dhaqanka Soomaalida. Soo cajiib maaha? War hala xishoodo. Ninkan waxaynu ku qaadanaynaa xatuu hadda ibni aadan weeye wuu gafi karaa. Xataa hadduu gef sameeyo, horta gefkiisu meel kale maaha, siyaasadaha dowladahan buu israa toosi. Kitaabka Allena aad buu ninkan ugu adag yahay, oo waxa weeyaan shaqadiisa maaha. Adna Aadan baa maalin meel ka hadashay daaqadoo uu ka daba qaatay, markaasuu aayada ku soo daliiliyey. Islaantii madaxaa kacay, dhiigkar iyo macaan, 2 wiig dhakhtar Ingiriiska loola cararay. Kama gabado, run kama gadado. Berigii Farmaajo iyo Khayre, ninkii Hebel Dhagax, Hebel Dhagaxee berigii dee loo dhiibay Itoobiyaanka, isla markiiba waa kii ka hadlay ee yidhi: "Yaa waa maxay? See loo dhiibi karaa ninka?" Haa, ogaada meeshan ninkani xaqa kama gabado. Haddii intaa la goynayo xaqa kama gabado. Qofku waa xor, siduu wuxuu arko u qori karaa, waa runtaa u sheegi karaa. Mahadsanid walaal. Xorriyad miyay doonayaan dadkani? Xorriyad ma doonayaa dadkani?
Areedhe Samafalo, wax ma iska celinaysaa oo ma daynaysaa ummaddayadan iyo dadkayagan iyo dalkayagan, Soomaalidan iyo dadkan gaajada daba socotaa? Waa maxay dadkan igu soo dhisaysaa?
Ninkan maxaa ku haysataan ee u eryanaysaan samafalaha ee ehlu khayrka?
Te ninkan waa garidhi, annagaa imaka dhiibi ninkani.
Muxuu garidhi ku yahay?
Wuxuu garidhi ku yahay wuu ooyaa. Ninka ragga ninka ooye maaha. Ninka ragga waa ninka mabda' le. Ninkan mabda' male saadoo kale. Ninkan waa nin ooya. Ninkan ummadda shacabka reer Somaliland buu xaasid ku yahay, ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan buu xaasid ku yahay. Ninkani Soomaaliya waxa weeyaan Al-Shabaab buu garabka ku hayaa. Wax Soomaaliya barta kama shaqeeyaan. Anaa kuu sheegay sida tooska. Ma fahamtay?
Waayo, sugan kugu soo noqdeen, kugu soo noqdeen.
Dabka saara. Wakaasi bal eega haddaba aye Bal ummadda Somaliland oo bal ninkan eega. Muxuu sitaa iminka? Sawirkuu sita waa kii.
Soomaali baa sitaa, Soomaali, sawirka Soomaali baa sitaa.
Taran tan tan taran tan tan taran. Waryaa dayuus.
Maqasoobe.
Dayuus.
Maqasoodi.
Dayuus baa tahay. Soomaaliya Ma sidatee, dayuus baa tahay, wallahi, wallahi.
Ma naxday?
Dayuus baa tahay.
Horta iminka markaan halkaa fadhiyo.
Soomaalida waad ka sheekanaysaa. DF waxba way kuu qaban weyday. DF ninka ka adag ee ka oysiiya waa aniga. Horta dhegaysaniyo.
War magaca saar u sheeg.
DF Kuu sheegaya, anaa kaga oysiiya, anaa DF walaal waxaan kuuri maanta halkaa dhigay. Soomaalida ka sheekeynayso, anaa walaal waxaan kuuri saa doono ka yeela. Eeg, ma fahanti?
Magaca si fiican horta u dhe, D5 dhe.
Ha.
DF, DF, magaca eg, ha ku ciyaarin magaca D5 dhe, DF maaha. Inan gubeed iyo ina gubeedka kale magaca waad ku ciyaartaa D5.
D5 D maxaa la yidhaha? D anu maxaa baray magacooda? Ma gaalaan bartaa? Waa gaale.
Qabo, qabo, qabo. Waxaani muxuu ahaa dee?
Maxaa khaldaniyo giibka qaadir?
Degoo ku soo noqoniyo, ma qaban kartid dee.
Tani maxaa khaldan? Waa qabtay haddana, waa sidee? Muxuu leeyahay?
Ha ha ha, haddaad qabatay, haddaad qabatay, haddaad qabatay.
Jalad waa.
Maya, waad qabatay, iska daa.
May, may, anaa soo diray, u kaadi. Wuu qabsoomay dee, wuu qabsoomay daa, wuu qabsoomay baalku dee, u socdaa.
Soodigale maaha, wa jarta hay'adde ibaanka lagaa qaadiyo.
Macallin dugsiga, macallin dugsiga, inaad soo dhow. Allah, wuu jarmay hadda. Maya, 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 soo celi, soo celi haddana. Oo dee daa markuu qabsoomay iska daa. Ceero dhammaantiin dagaalka u diyaar garoobaniya addoonkan annagaa garanayna waxaan yar daa aduu isagaa qabsoomay, waa kaa qabsoomay daa.
Qoladiinii shaashada garaaci jirtay, shaashad garaac, shaashad garaac, shaashad garaaca yaa laynagaga badin.
Shaashada dabkaysa.
Shaashad garaaca iyo tiim ubaxyo isdiyaar gareeya, labadii tiim. Shaashad garaaca, shaashadu ma hagaagsana.
Mama yangu, game over.
Waxaan u haydeen. Shaashadda ii garaaca.
Ha, yaa ku garaacaya? Waaye, waa times three weeyaan. Saddex ubax, saddex ubaxaa laga gaarsiiyo, saddex ubax.
Dira Soomaaliya saddexda ubax. Dira, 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 dira.
Saddex ubaxaa laga gaarsiiya maadriya.
Aaway Soomaalidii qiimaha badneed?
Hala diro ubaxyada Laga gaarsiiyo.
Tiima waxyo sii daaya saddexda ubax. Anigu waan aqaanaa markay Soomaalidu israacsan tahay maba maba hadlaba.
Saddex ubax. Saddex ubax. Horta dhammaantiin sheergaraya.
Ubaxyada buuxiya, ubaxyada buuxiya, ubaxyada buuxiya.
Naga daadiyey.
Oo shaashadda dee 20,000 gaarsiiya shaashadda. Maxaa idinku dhacay? Ciyaar reer Xamarkii mee iyo Soomaalidii jeclaa shaashadda ii garaaci jiray? Garaaca shaashadda, xaggaynu ka dhimanay waa shaashad garaaca. Sheergareeya.
Murka gal, murka gal uu kaa dhacee. Doofaar yaa doofaarka loo waaya. Murka gal, doofaar baa tahay, murka gal adeer. Waryaa D5 alayaa dhulbaanta 27 calan baa xagga dambe kuu suran. Waxani waad calamaanta waad ku dawarsanaysaa. D5 wax la yidhaha ma jiro, anaa kuu sheegaya walaal, ma garatay? Maanta Soomaali yaa ugu awood badan? Eeg maanta, eeg waxa taalla meesha Soomaali.